Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogaha Wararka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay ha iga hilmaamin subscribe, malelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aada u noqoto daawadaha u horumarkaasi heel. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, waxaana kula wadaagi kartaa baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriiraan sida Facebooka, WhatsApp, sidoo kale Instagram. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aada uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee Maarso, sanadku waa 2020-ka. Qodobada wararkan ugu doorka roona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan in uu xilka iska casilo, haddii kale xoog oga xayuubin doonto. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aada warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo ka hadlay qaraxii shalayto ka dhacay Laascaanood. Qodobada kale ee aada warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay xaalada Beled Xaawo iyo wasiirka amniga Jubbaland Wasiir Jaran oo hoteelkii uu degnaa lagala baxay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aada warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah shirkii Habar Jecle iyo sidoo kale Garxajis oo lagu dhawaaqay iyo xilliga la qaban doono oo la shaaciyey. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA Fahad Yaasiin oo xilka ka qaaday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad uga bogan doontaan warkeena. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu ka tanaasulo xilka uu isku dhejinahayo. Wasiir Omar oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu kula taliyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uusan gacantii uu ku dhisay maamulka Kismaayo in uusan ku burburin. Waa tan warbixin arrintaasi ka hadlayso ee daabasho wacan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ugu baaqay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo xukunka uu isku dhajinayo. Wasiir Omar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kula taliyey Axmed Madoobe inuusan gacantiisa ku burburin maamulkii uu dhismihiisa qaybta ka qaatay. Wuxuuna sheegay wasiirku in doorashadii uu isku caleema saaray Axmed Madoobe ay ku garab siiyeen dad wata dana gaara oo ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, kuwa oo kula taliyey inuu xukunka isku dhajiyo, balse ugu dambayn taladoodii uu ku khasaaray, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Omar ayaa si cad u sheegay in isdoorashadii Axmed Madoobe ay ka dambeeyeen xubno qurba joog ah oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasi oo aan xaaladda waddanka ka warqabin, kulana taliyey Axmed Madoobe in uu isdoorto, ugu dambaynna ay dowladda Soomaaliya aqbali doonto damiciisa sidii horeyba u dhici jirtayba, balse dowladda iminka jirta ay ka biyo diiday doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wuxuu wasiirku wacad ku maray in dowladdu aysan marnaba yeeli doonin in la afduubto rabitaanka dadka reer Jubbaland oo shakhsiyaad gaara ay xukunka iska hayaan. Wuxuuna sheegay in ay dowladda ka go'an tahay inay xukunka ka tuurto Axmed Madoobe si dadka reer Jubbaland ay u doortaan shakhsi ay ku qanacsan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay ee saddexda madaxweyne lagu kala doortay, kuwaasi oo kale ah Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Waxaana iminka ay dowladdu wadaa qabanqaabo xoogan oo doorasho ku celisa lagaga qabanayo deegaanada Jubbaland si loo helo hogaamiye la shaqayn kara dowladda dhexe, dadka deegaankana horumar gaarsiin kara. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaa lagu eedeynayay muddadii uu maamulka Jubbaland aas-aasnaa ee uu isagu majaraha u hayay inuusan wax muuqda kusoo kordhin deegaanada Jubbaland, islamarkaana uu hor istaagay rabitaanka dadka deegaanka oo uu ka dhigtay xukunka mid uu isagu iska haysto.
Waa hagaag daawadayaal, imika aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beled Xaawo. Aan ognahay inay shalayto ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa tabaacsan wasiirka amniga Jubbaland Wasiir Jaran.
Dagaalka shalayto ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaan eegi doonaa waa sidee xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo warar kalena ay sheegahayaan wasiir Janan in markaasi hoteelkii uu degnaa lagala baxay. Waa tan warbixin ka hadlayso xaalada guud ee magaalada Beled Xaawo iyo wasiir Janan oo gurigiisa lagala baxay ee daabasho wacan.
Waxaa xaalada ganaanshaha maanta laga dareemaya degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo kadib dagaal shalay halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ila deegaanka u sheegay inay dareemayaan xoogaa xasilooni ah, balse weli waxaa jirta cabsi laga qaba in mar kale halkaasi dagaal uu ka dhaco. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in gudaha Beled Xaawo iyo duleedkeedaba, gaar ahaan deegaanka dhanka xuduudda, lagu arkay ciidamo badan oo labada dhinaca lasoo dhoobay. Dagaalkii shalay dhex maray ciidanka milatariga Soomaaliya kuwa Jubbaland ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay isku socodka magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Qof ka mid a dadka deegaanka oo ku dhaqan dhanka Mandheera ayaa warbaahinta u sheegay inaysan fududeen in la isku kala gudbo labada magaalo, Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaan ka welwelsanahay iska horimaadkii dhexmaray ciidanka dowladda kuwa Jubbaland. Qof walba uma fududah inuu ka baxo gurigiisa uu aado magaalada. Waxaa mar walba laga baqayaa iska horimaad. Mararka qaar waxaa dhacaya rasaas goosgoos ah oo labada dhinac iswadaarsanayaan, waxaana suurtagal ah in uu dagaal halkaasi ka qarxo, taasoo sheegay in cabsi weyne ka muujinaya maadaama rasaas goosgoosa laga maqlay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Beled Xaawo. Inta la ogyahay, waxaa dagaalkii shalay ku geeriyooday ugu yaraan ilaa iyo lix ruux oo laba ka mid ah ay dhaawacyo culus ay soo gaareen. Waa 15 qofna la sheegay oo dad rayid ay ku dhaawacmeen, laba ka mid ah dhaawacyada culus ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda. Wararkii ugu dambeey waxay sheegay inkastoo laga cabsi qabay in halkaas markale dagaal dib kaga qarxo, maadaama ciidanka Jubbaland oo gacan militari ka heraya kuwa Kenya ay isku hor fadhiyaan iyo militariga Soomaaliyaba xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera. Cabsida ayaana ah mid mar walba taagan, waxaana la sheegayaa in mar kale ay suurtagal tan halkaasi ku dagaalamaan. Dadka ku nool Beled Xaawo ayaa u sheegeen inaysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo gaadiid ama mid ganacsi ama dadka ah laiska kala gudbayo, walow meelaha qaarkood xuduudda dadka cabsi badan ay ka muujinayaan, barakacna ay sameynayaan. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, wasiir Janan ayaa lagala baxay hoteelka, waxaana kala baxay ciidanka Kenya iyagoo ka baqaya ammaankiisa, waxaana la sheegay in ammaankiisa ay ciidamada Kenya ay damaanad qaadeen. Warar hoose aan ka helina magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, laga saaray hoteelkii uu ka deganaa magaaladaasi. Masar Janan ayaa loogu baqay inay la baxaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo galeen qeybo kamid a Mandheera, kuwaasoo dagaal awood ah shalay ku muquuniyey daraawiishta Jubbaland. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Jubbaland abaabulka dagaal ee ka wada degmada Beled Xaawo ayaa haatan ku sugan saldhigga ciidanka booliiska Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera, waxaana dusha sare ee amnigooda ka ilaalinaya booliiska wadankaasi Kenya. Sidaan xogta ku helna, wasiir Janan ayaa loo kaxeeyey xarunta ciidanka Kenya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Mandheera, iyadoo markii hore deganaa hotel ku yaala magaalada Mandheera lagala baxay oo ciidanka Kenya ay ka baxeen, maadaama cabsi badan laga muujiyay in wasiirka gacanta u galo dowladda Soomaaliya. Dagaalkii shalay ayaa sababay khasaaro isku jira dhimashadii dhaawac, waxaana xogay soo taraya sheegaya in wasiir Janan oo markaan awoodiisa ay sii yaraanayso, maadaama ciidanka Jubbaland looga itaalka ronaaday dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Waxaana ila xogogaal ay sheegayeen xuduudda Mandheera hadda ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo badan oo Kenyaan ah, kuwaasoo gacan militari ka helaya daraawiishta Jubbaland ee halkaasi shalay laga saaray. Ma jirto faahfaahin intaas ka badan oo kasoo baxaya xaaladda Mandheera.
Waa hagaag. Iminkana dhanka Somaliland, xisbiga mucaaradka ee waddan ee Somaliland ayaa ugu horeyn ka hadlay qaraxii shalayta lagu dilay guddoomiyaha maxkamadda Sool, waxaana ugu horeyn uu tacsiye u diray Allah u naxariistay garsoore Aadan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qoyskii uu ka baxay. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlaya waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha ku eedeeyey in ay ku fashilantay shaqadii loo egmaday, isla markaana xafiiska wasaaradda ee loogu shaqeyn lahaa bulshada reer Somaliland uu noqday mid markaasi fadhi ku dirar. Haddaba waa kan xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlayo ee daabasho wacan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, ka hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo ka golaha dhexeba, waxaan la wadaagayaa tacsi qoyskii iyo qarankii, qaranka guud ahaan Somalilandba ee uu ka baxay, ee uu shalay shilka argagaxa ah ee argagixisnimada ee kaga dhacay Magaalada Laascaanood, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Mudane Aadan Garsoore Aadan Sheekh Maxamuud, oonu Ilaahay uga baryayno in marka hore inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aada uga tacsiidinaynaa dhammaanba qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo isaga laftiisa tacsi u diraynaa isaguna ku geeriyooday magaalada Ceel Afweyn, nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, Aadan Xasan Aadan la yidhaahdo, oo ka tirsan ciidanka booliska Ceel Afweyn, oo ay shalay ku dishay isagana gacan ka xaq darani oo ay kaga dhacday ciidanka booliska Somaliland. Waa laba arrimood runtii ishuwan. Arrinta koowaad ee ah taa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, waa nasiib darro runtii Somaliland usoo hoyatay maanta oo ugub inagu ah oo aan hore u jiri jirin oo ka dhacday maanta Somaliland, dhacdo la mid ina aanay horteed uga dhicin. Runtii waa nasiib darro murugadeeda leh oo Somaliland maanta la kowsatay. Waxa ay Somaliland bulshada caalamka iyo guud ahaanba adduunka ay ka iibin jirtay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada aynu ku naaloono runtii oo aynu kaga duwanahay guud ahaanba Geeska Afrika, iyo qodobka labaad oo ah doorashooyinka xortii xalaasha ee xisbiyada. Waxaa maanta dhaawac weyn soo gaadhay guud ahaanba amnigeeni Somaliland, iyadoo ay mas-uul ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dayacday wasaaraddaasi dhammaanba amnigii muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta ee kala duwanaa. Waa dhacda runtii xanuun badan oo maanta inagu cusub. Waxaa guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigiisii loogu rakibay bam, taasoo ah arrin anfariir iyo argagixiisa le runtii. Arrinkaasi si weyn ayaan u cambaaraynayna ka xisbi ahaan. Waxaanan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmiya siduu arrinkaasi u dhacay iyo cidda ka dambaysayba. Waxaa maragmadoon ah inay wasaaraddii arrimaha guduhu ay ku fashilantay guud ahaanba amnigii Somaliland, oo ay noqotay wasaaraddii arrimaha guduhu makhaayad loo shaqa tago, loo shaah tago oo lagu sheekaystay aroortii, lagagana mashquulo shaqadii qaranka loo qaban lahaa, sheeke iyo waxa aan loo dirsanin in lagaga shaqeeyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Taasi waa qodob, waa taa guddoomiyaha. Waxaa iyadna xusideeda mudan dhacdooyinka ka soo noqnoqda runtii booliska Somaliland oo ka dhex dhaca dhexdooda, taasoo ah in had iyo jeer la yidhaahdo askari baa askari dilay, askari baa xabadi ku fakatay, askari kale ka fakatay, askari baa isagoo qolo cid ku rasaas ku reeday, askari kale xabadi kaga dhacday. Waxay ku tusaysaa tababar la'aanta iyo aqoontooda ciidannimo oo aan kor loo qaadin runtii. Waxaan ugu baaqanaa in ciidanka la tayeeyo. Ciidanku waa hay-adda qudhaata ee dadka amnigiisa sugaysa. Marka iyagu amnigooda sugaan ee ay kooda hagaajiyaan bay ka ummaddana hagaajin karaan. Runtii waanu soo dhaweynaynaa booliska iyo ciidanka qarankaba dhammaantood, waananu garab taagannahay, laakiin waxaa muhiim ah in la tayeeyo ciidanka oo askarigu marka uu shaqaaqo dhex galo ama uu shaqaaqo kala qabanayo, rasaastan baaskan uu iska farraqayo, waxay ku tusaysaa inaanu xirfad sarraysa lahayn oo uu ku kala badbaadinayo dadkaasi. Taana waxaan ugu baaqaya in ciidanka tayadooda kor loo qaado runtii. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye runtii magaalada Boorama ayaa baryahan waxaynu ku soo noqnoqotaa arrin aanay cidina ka warqabin, cidina aanay warbixinteeda ummadda u soo bandhigin, oo ah inay magaaladii Boorama labadii bilood u dambeeyey ay gubanayso xaafadeeda kala duwan, habeenba xaafad baa gubanaysa. Mushkiladda jirta waxa weeye masiibada dabka waa dhici kartaa, waana wax yimaada oo dee dabiiciya, laakiin tani way ka duwan tahay. Sababtay uga duwan tahayna waxa weeye maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo wasaaraddii arrimaha guduhu midna lama wadaagin bulshada Somaliland wixii arkaa keenay.
Madax dhaqameedka beelaha dega galbeedka magaalada iyo sidoo kale bariga magaalada Burco ayaa maanta shir iskugu yimid, waxa ayna markaasi ay ku dhawaaqeen in labada beelood uu dhowaan shir ugu furmi doono magaalada Burco. Shirkan oo la sheegay in uu dhici doono 15-ka bishan aynu ku guda jirna ee Maars ee sanada 2020-ka.
Haddaba waa kuwana Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali iyo sidoo kale Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan oo shirkan ka waramahayo, waxa ayna hadaladooda ku bilaabeen sida tan ee daabasho wacan.
Magacayguna waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Waxaa halkan maanta aanu maxaa hayday sidaa suldaanku sheegay, Suldaan Cabdilaahi, munaasabaddan aanu isugu nimi isla qaadanay beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis. Shirkii dhowr gooroo horena aanu muddaynay, gebagabadiisii maanta inay bisha 15-keeda noqdo insha Allahu tacaala, madashuna ay Burco noqoto, halkaa la isugu tago inaanu ka sheegno maxay ahayde halkan. Intaa waxa weheliyaa waxa weeye in loo diyaar garoobo shirka, muddadaa loogu diyaar garoobo, cid walibana xilka ay ku leedahay ay maxay ahayday ka qaadato diyaar garowgiisa iyo dhammaystirkiisaba insha Allahu. Maxay ahayday waxaanaanu rajaynaynaa mid nabad iyo wanaag iyo qurux badani ka soo baxdo inuu noqdo. Marka intaasuu munaasabadanu ay maanta tahay, intaanu halkan ka sheegaynana waa halkaa, waa intaa.
Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaan ka hadlayaa shir baa halkan isugu yimi. Shirkaas Habar Jeclaa gogol dhigtay, waxay u dhigtay walaaladood Garxajis. Dabadeedna shirkii baa maantaa la isugu yimi, muddadiisii iyo qabanqabadiisiiba maantaa la isugu yimi oo waa dhammaatay. Bisha saddexaad, bisha 15-keeda, 15 cashoon muddo ah baa la qaatay in la isugu yimaado iyo Burco. Guddoonkii sidaas buu ku dhacay. Shirkaasu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan, waa shir beeleed, waa shir degaan. Waxay ka wada hadlayaan wixii gudahooda ay kala tirsanayeen iyo dhaqaalahooda iyo wanaag falidooda iyo siday dhulkooda u dhisan lahaayeen baa shirkaasi ku saabsan yahay. Waa shir walaalnimo iyo islaab xaarasho. Shirkaasu shir siyaasad shaqo kule.
Waa hagaag. Ugu dambeyn daawadayaal, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Macalin, sida ay ilo wareedo lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijiyeen. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa xilkan u magacaabay nin lagu magacaabo Ciise Maxamed Ciise. Lama ogo sababta rasmiga ee Ibraahim xilka looga qaaday, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay qayb ka tahay isbedelada shaqo ee hay-adda ku socoto bilihii lasoo dhaafay. Hay-adda NISA ayaa martay isbedelo dhowr ah oo kala duwan tan iyo markii uu hogaanka uu la wareegay Fahad Yaasiin, kuwaasi oo lagu hagaajinayo shaqada hay-adda. Isbedeladan ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay markaasi aada u yaraadeen qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ee kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ku aadan Fahad Yaasiin oo xilka qaaday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.